Sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Boqore, ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka Tukaraq, waxaana uu guud ahaanba labada dhinac ee maamulka Puntland iyo Somaliland ugu baaqay inay dagaalkaasi dib uga joogsadaan. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa:
Dagaalada ka dhacay ee tuulada Tukaraq oo u dhexeeya dagaaladaasina Somaliland iyo Puntland ciidamadooda, waxaan halkan leeyahay horta waan ka xunnahay dagaalkaasi. Waa fitnad weeyaan. Dadka muslimiinta dagaalada dhex mara waxaa la yidhaha waa fitna yaa la yidhaahdaa, midba siduu doono ha u arko, laakiin waa fitnad weey. Waxaan leenahay dagaalada Ilahay waxaan ka baryaynaa horta inuu naga joojiyo. Waxaan ummadda u sheegaynaa, reer Somaliland u sheegayaa iyo ummadda reer Puntland, inuu dadku dad walaala yahay. Laba nidaamba ha kala haystaan oo nidaamka dowladda Somaliland iyo nidaamka dowladda maxay hayday ee Puntland, laba nidaamba ha kala haystaan oo madaxdoodu gaar ha kala ahaato, laakiin dadku shacbigu waa dad walaala ah, waa dadan sinaba ku kala gu'i karayn oo sinaba u kala maarmayn. Abti iyo seedi iyo ilmaabti iyo asxaab iyo ehel buu isku wada yahay dadku. Tijaaraad iyo calaqaad baa dhex mara. Waxaan aad uga xumahay niman mas-uuliyiinta Puntland oo ku baaqay in ay maxay hayday ardada ka barata jaamacadaha, ka barata Camuud iyo Hargeysa iyo Burci iyo in ay ka soo baxaan. Sidoo kale nimankaas waxay ku baaqeen dadka degan ee u dhashay Puntland u dhashayna inay iyaguna soo baxaan. Arrintaas waa arrin khalada oo gafa, waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed iyo caadada Soomaaliyeed iyo sharciga intaba ku xun oo ku qaldan weeye. Dadka ardada ah ama degan Somaliland degan ama Hargeysa ha deganaado ama Awda ha deganaado, Puntland kama ay soo qaadan kolkay degayeen, tay sarena kama ay soo qaadan, baasaboorna kama ayna soo qaadan, dalkoodii bay yimaadeen. Kuwa Somaliland u dhashay ee jooga Puntland jooga, iyaguna Puntland kama ay Somaliland kama ay qaadan kolkay xaggaa tegayeen, tay sarena kama ay qaadan, baasaboorna kama ayna qaadan, waayo walaalahoodu bay la nool yihiin oo la joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna ummad kala maarmaysa, waa dad wada walaalaa, waa dad isdhalay. Siyabaa weliba intan ummadda Soomaaliyeed ay qaxday ee dibadaha ay u qaxday, dadku ehelnimadiisibaa badatay, isjacaylkiisibaa xoogoobay, wuu isu soo hiloobayaa. Maalin Soomaali la yidhaahdo ka soo bax la yidhaahdo, arrintaas waa foolxumo wey. Waxaanu u aragnaa arrintaa haddaan culummada nahay iclaan la iclaamiyey dagaal ballaadhan oo heer qabiil ah. Arrintaasi halkaa ha ka joogsato. Iyo kuwa ardada dhigata jaamacadaha dhigata, ama Hargeysa ha dhigtaan ama Awda ha dhigtaan, walaalahood bay la nool yihiin. Cid maxay hayday taaban kartaana ma jiro. Annagay nala mid yihiin. Waxay nagu leeyahay xil gaara ayaa naga saaran. Magacaa lagu dhawaaqay, dadkaa ku dhawaaqay in laga soo baxo, dheg haw dhigina. Kuwa Somaliland u dhashay ee Puntland deganna sidaasi leeg baan leenahay, ha ka soo bixina, walaalihiin baad la degantihiin. Waxaa la kala baran doonaa bar cidda gun ah ee doqonnimo ku kacday ee dadkaa waxyeeshay, waxyeelaysa, waa la garan doonaa. Ceebtiisuna waxay noqon doontaa adduunkuna ay wada gaari doontaa.
Axmed Diriye Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.